Ra'iisul wasaarihii dalka ayaan tegi karin buqca ka mida buqcooyinka u tagi la. Ani talada aan soo jeedinaya ugu dambaysa waxay tahay, mudan guddoomiye, qadiyadaha Kismaayo inta la xalinayo baarlamaanka iyo xildhibaanada amnigooda iyadoo laga fikirayo in isocodka halkaas la hakiyo, fikir ahaan waaba qabaa.
Waxaa gaf ku ah baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed iyo caqliyadda shacabka Soomaaliyeed ee meel walbay joogaan dhegaysanaya.
Ra'iisul wasaarihii dalka ayaan tegi karin buqca ka mida buqcooyinka u tagi la. Ani talada aan soo jeedinaya ugu dambaysa waxay tahay, mudan guddoomiye, qadiyadaha Kismaayo inta la xalinayo baarlamaanka iyo xildhibaanada amnigooda iyadoo laga fikirayo in isocodka halkaas la hakiyo, fikir ahaan waaba qabaa.
Waxaa gaf ku ah baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed iyo caqliyadda shacabka Soomaaliyeed ee meel walbay joogaan dhegaysanaya in xildhibaano walaalaah oo safar ku jiray safarkoodii la hor istaagay, la soo celiyey, meeshaan taagan oo ka sheegaya in body basyadoodii iyo wax walba oo agabka oo safarka u dhammaystirnaa safarkii laga joojiyey, ay dad walaala intay meeshaan soo istaagaan oo xildhibaanaha weliba kolliig ah ay yidhaahdaan maxaa caddayna. Taas waxaan ka raaligelinayaa xildhibaanadii walaalahay, anaa idinka raaligelinaya, raalli ka ahaada, ma mudnidin, qaladay ahayd, waa laydin soo celiyey, waa ognahay safaraad ahaydeen, waa laydinku xadgudbay. Waxaan aaminsanahay xadgudubkaasna inuusan ku ekeen inta la sheegay laamaha amniga ee ka soo bilowday madaxtooyada iyo xafiiska prime ministerka, weliba anigoo xoogga saaraya inuu ahaa amar ka yimid xafiiska prime ministerka, because asagaa diidan in Kismaayo la aado, asagaa diidanaa safaradaas. Waxaa kaloo rabaa xasaanadda xildhibaanada sida ay tahay lama taabtaan ama laguma xadgudbaan. Waxaa la mid ah xuquuqda isu socodka muwaadinka. Qofka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu socdaalo si xor ah uu ku maro dalka gudihiisa meel walba si lagu ixtiraamayo sharafkiisa iyo qadarintiisa. Wax walba oo dhacay waxay u dhaceen qalad. Ma rabno xildhibaanada keliya in laga hadlo xasaanadooda, laakiin waxaan ka hadlaynaa qof kasta oo muwaadina inaan laga joojin karin safarkiisa, sababo kasta oo ku sababaya ha noqoto, waxay doonta ahaatee. Diyaaradaha keliya ma aha in laga celiyo xildhibaanada, waxaa la mid ah in magaalada gudaheeda lagu qashqashaado oo checkpointiyada iyo socodka iyo safarada gudaha intaba lagu xanibo. Sidaas darteed waxaan la qabaa xildhibaanadii walaalaha iga horreeyey in qaraar baarlamaaniya laga soo saaro si lamida xildhibaanada sharafkooda loo dhowraayo oo socodkooda looga hadlayo, kan muwaadinkana loo dhowro, si wada jirana aysan dhicin maanta kadib qof muwaadina oo Soomaaliya, xildhibaan ha noqdo, wasiir ha noqdo, shacab ha noqde, aan safarkiisa laga hor istaagin.
Haddii aragtideenniiba ay noqotay ku xumee, ku xaasid, ku adkee, ku jiqsii, oo consequence-ka ka dambeeyana aan haba yaraatee la fahansanayn. Qodobada dastuuriga ah ee la jebiyey ma raba inaan dhammaantood wada sheego, laakiin saddex qodob baan ka taabanayaa. Waa qodobka 10aad, qodobka 21aad iyo qodobka 70aad oo dhammaantood ilaalinaya xasaanadda. Weli ma fahmin markaan dersay sababaha dowladda federaalka ama dowlad goboleedyadu ay ka faa'iidaan inay muwaadin Soomaaliyeed u diidaan codsiga socdaalkiisa. Dood kastoo la galo waxaan jeclaan lahaa inay qaraarro ka soo baxaan. Qaraaradu aanay noqonin kuwa baarlamaanku intuu soo saaro haddana berrito isaga isla baarlamaanka laftiisii uu jebinayo, ay ka mid tahay xeerkan haddayna hor yaallaa ee dawooyinka oo hore looga soo saaray inaan la horkeeni karin baarlamaanka, laakiin ay noqdaan wax dhaxalgala ummadda Soomaaliyeed, xildhibaanadana xasaanadooda leh.
Waxaan u tagnuu yidhi sargaalkii NISA oo waxaan weydiinay sababta safarkeena hakadka lagu sameeyey. Wuxuu inoo sheegay uu yidhi in xafiiska ra'iisul wasaaraha laga soo amray. Sargaal nabad sugideed horta xafiiska ra'iisul wasaare maxaa ka gala? Mana amri kariyaan, amarna ma ka qaadan kariyaan. Taa waxay caddaynaysaa marka ujeeddadu mooshinka loo keenayba inay ahayd weerar xafiiska ra'iisul wasaaraha loo socdee ee ma ahayn safar baaqdiyo ujeeddo kaloo laga lahaa. Taasna taas ayaan leeyahay. Mudan guddoomiye, xildhibaanada halkan soo istaagay qaarkood waxay ka dhawaajiyeen waxaan u baahannahay in loo yeeray dhaheen taliyaha nabad sugidda iyo wasiirka amniga. Taliyaha nabad sugidda iyo wasiirka amniga in loo yeero baarlamaankana xaqa u leeyahay, wuuna u yeeri karaa, laakiin sababtee loogu yeeraya?
Warqadda kuma cadda, xildhibaanada soo jeedina ma aysan sheegin amar taliya nabad sugid ka soo baxday in garoonka lagu celiyey, wasiir amni amar ka soo baxan in garoonka lagu celiyey ma aysan sheegin oo ma aysan sheegin. Sabab loogu wici karaa oo halkan waqti loogu qaadan karaa iyadoo xilli xasaasi oo argixisada dhiigga shacbiga Soomaalida laga celinayana ma jirto. Mudan guddoomiye, qadiyaddan oo ah waxbaa isku hoos qarsan, waxbaana waxaad u moodaa in la isku hoos qarin hayo. Ujeeddada rasmiga oo halkan laga leeyahay waxay tahay waxaan anaka hadda kor loo sheegi karin ayay waxay rabaan inay xildhibaanada walaalaheen ah ay waxaan marmarsii ahayn oo aanan suurtagal ahayn halkan ay la imaadaan. Ani codkayga waxaan leeyahay, mudan guddoomiye, waan ka soo horjeedaa qadiyad ahaan in xildhibaan laga hor istaago safarkiisa, laakiin qadiyad noocan marka baarlamaanka la keenayo laga hadlayo waxay u baahan tahay cadeymo cadcad oo baarlamaanka in la keeno lagu caddeyn karo hebelaa dembigaas naga gala leeyahay. La yiri baarlamaankan shaqo kuma laha, la yiri haddee soconaysana waddadan markaan marayna ee dikaarada markay noo weydiiyaan aan iyadana mooshin u soo qorno, aan dhahna kontaroolka Xaawo Taako ku yaal baarlamaanka wax lagu weydiiyey ee dikaar aan dhahno. Waa haddii aan rabno inaan wax walba halkan aan keeno, laakiin iima caddo mooshinkan hadda baarlamaanka uu keeno wax asal ah oo dood ah oo maanta aan ka doodi karno oo qaraar laga soo saari karo oo wasiir loogu yeeri karo oo taliya loogu yeeri karo. Mudana guddoomiye, miyaysan ahayn inaan wax isweydiino ciidanka Soomaaliyeed oo Raaskambooni lagu weeraray oo xuduudda Soomaaliya laga talaabiyey iyagoo qaranka Soomaaliyeed ah? Miyaanan in wax iska weydiin aanan ahayn ra'iisul wasaarihii dalka oo aan maanta Kismaayo tegi karin, madaxweynihii dalka aanan tegi karin Kismaayo? Dulqaad muuji, dulqaad muuji inaan hadalkayga dhamaysto. Cornele, sida Sheekh Rusheeye hadduu hadalkayga kuu dhibaana banaanka u bax. Waxaan rabaa marka madaxweynihii dalka ayaan tegi karin buqca ka mida buqcooyinkii oo asaga madaxweynaha ka ahaa, ra'iisul wasaarihii dalka ayaan tegi karin buqca ka mida buqcooyinka oo tagi la. Ani talada aan soo jeedinaya ugu dambaysa waxay tahay, mudan guddoomiye, qadiyadaha Kismaayo inta la xalinayo baarlamaanka iyo xildhibaanada amnigooda iyadoo laga fikirayo in isocodka halkaas la hakiyo fikir ahaan waaba qabaa, maxaa yeelay amnigoodaaba ku jiro meesha meeluusan ra'iisul wasaare tegi karin oo taliya xoog tegi karin oo taliya nabad tegi karin oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu tegi karin, sababay u tegi karaan maba jirta in la hakiyaaba qabaa oo ilaa amar dambe ilaa qadiyadaas.
Aniga hadda waxaan u saarinahay dhibaatada xildhibaanada haysta Sheekh Aadan Madoobe. Sababta ugu saarinahay waxay tahay madax meel ka sarreysa ma laha. Guddoonka baarlamaanka waa Sheekh Aadan Madoobe. Ra'iisul wasaare inuu baxo wax ma celin kara Aadan Madoobe joogo. Madaxweynahana wax ma celin kara. Annaga waxaan nahay sharci dejinta. Annaga wax naga sarreey ma laha. In annagii nalagu tagtaagsado oo nala dhaha meel ma aadi kartaan, ma bixi kartaan, elaboorka nalagu fafiijisto, waxaa u sabab ah Sheekh Aadan Madoobe. Ummadda kale faraha laga qaado. Sababtaasaa u leh waxay tahay waxa asaga uu sameeyey unbay ummadda kale ay sameynayaan. Hadduu asaga raalli ka ahayn waxaas ma dhici lahayn. Sheekh Aadan Madoobe, dad wax badan baa waxaa dhahday hebel waa qaldan yahay, waa qaldanta, qaladkii oo socdo oo buriskiis wata adiga ah. Hadda ay ganaaxi laheedna aday kuu taallaa. Intaa kadib waxaan aniga caddeen u ahay shakhsi ahaanteeda dhaawacana lug baan dhaawac ka ahay. Maalin horaati markuu Abiy Axmed imaanayay dhakhtar baan u socday lugta in layga soo dhaqo, askarti baa ii celisay. Weli waxaan dhahay xildhibaan dhaawac ayaan ahay, irdameer istaalkaan u jeedaa, ifasaxa. Kuma fasaxeen ay dhaheen. Waa xanaaqay, baabuurka meeshaa ku dansaday. Baabuuro badan oo ma taqaannaa oo cabdibilayaal ah oo ciidan saarnaayeen kulli meeshaa ku xayirmeen. Ilaa marka dambe meesha buuq uu ka dhaca. Xildhibaanaa ahay, waa liigu sharfi waaye. Waxay noqotay markii dambe si ciyaal suuqnimo oo kale inaan baabuurka meesha ku dansado, ciyaal suuq noqdo. Maxaa keenay sababtaas oo xildhibaanka loo sharfeyno? Waa sabab adig kaa socoto. Haddaan arkaynaa xildhibaanaa hadlaa waxaad leedahay waad ka baxday systemkii ka soo noqo. Mid kalaa hadlaa waxaad leedahay ku soco, waa quslaysaa. Xildhibaanada adaa ma taqaannaa hogaamiye saxa noqo. Haddaad noqon weyso kuwo badan oo maxaafida waxaa jira nagu dhaha habeenii maalin Aadan Madoobe mooshinkiisa maa keentaan. Ogow kulli wax ku jecel ma laha, kulli mooshinkaaday wada sugayaan Aadan Madoobe. Waxaan ku leeyahay ama wallaahi been maaha, wallaahi waa soomana been maaha. Xildhibaano maxaafid oo golaha ku jira waxay leeyahay Aadan Madoobe mooshinkiisa maa keentaa, waa saxiixeenaay. Sababta saa lagu leeyahay waxay tahay baarlamaankaad dhulka la gashay Sheekh Aadan Madoobe. Ilaahay ka baq, bilsoona hadda lagu jiraa, bal maanta ka bilaabo bal inaad baarlamaanka toosisid oo Ilaahay aad ka baqdid.
Naga dhaaf, annaga Jubbaland baa nahay, 35-ta xildhibaan oo Jubbaland warqad baa naga taalo, qofka afraad oo warqad.